اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh Alfurqaan Modern qaybta Ceelasha, saako oo Arbaca ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay hijriga 22 Rajab 1443, waafaqsan 23da bisha labaad 2022. Saaki waxaa miiska noo saaran labada fasaloo kale ah sideedaad B iyo sagaalaad B. Sideedaad B iyo sagaalaad B ayaa saaki miiska noo saaran. Haddaan ka bilaabo fasalka sideedaad B: Maa'ido Saciid Cali, Sumaya Maxamed Axmed, Fa'iiso Cali Maxamed, Makhtuum Mukhtaar Cusmaan, Salmo Maxamuud Xasan, Safiyo Cabduqaadir Xasan, Maryan Maxamed Xuseen. Kuwaas waxay ahaayeen tartamayaasha fasalka sideedaad B. Fasalka sagaalaad B ayagana haddaan sheego magacyadooda: Cumar Xasan Cabdi, Anas Cabdirasaaq Maxamed, Shucayb Maxamed Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Jaamac, Xamdi Nuur Cabdulaahi, Aamina Cabdulaahi Cabdi, Najma Axmed Maxamed. Kuwaasi waxay ahaayeen ayagana tartamayaasha fasalka sagaalaad B. Haddaan sheego nambarada saaka ay qabsan doonaan, ay ku tartami doonaan, waxaan ka bilaabaya fasalka sideedaad B ee 27, 25, 23, 29, 22, 17, 12, 19, 15. Waa tartamayaasha fasalka sideedaad B nambarada ay qabsan doonaan waaye. Fasalka sagaalaad B ayagana sidoo kale haddaan sheeg nambaradooda: 70, 58, 52, 51, 57, 54, 50, 49, 47, 45, 43, 40. Waa nambarada ay qabsan doonaan. Waaya, haddaan sheego nambarada ay fasalka lagu bilaabo doono ee qofkii nasiib u yeesha, ee nambarada waxa waaye 1 iyo 2 waaye, 1 iyo 2. Nambar qabsashada waqti ma laha, hala soo istaago.
به نحو العلا أقدامي، تمضي به
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، saako subaxnimo Arbacee, magacay waa Cumar Xasan Cabdi, kana socda fasalka sagaalaad B. Waxaynu la tartamaynaa walaalayn, lambarkauna qabsanayna waa lambar 1.
لكن عاقني بغي العدو.
Bismillaah, magacaygu waa Sumey Maxamed Axmed, kana socdo tartamayaasha fasalka sideedaad B. Lambarkaa qabsanayna waa lambar 2.
جودوا يجود الله بالإنعام جودوا.
Bismillaah, fasalka sagaalaad B iyo sideedaad B nambaradii kala qabsadeen waa 1 iyo 2. Nambarka koowaad waxaa qabsaday fasalka sagaalaad B, halka fasalka sideedaad B na ay qabsadeen nambarka labaad. Waxaana inoo asteysan ama markaasi su-aasha ku bilaaban doontaa fasalka sagaalaad B oo qabsaday nambarka koowaad ee kowaabinta ku jira. Sagaalaad markaa kusoo dhawaada nambar qabsashada, waqti ma laha insha Allah.
أخاك الأجر في
Bismillaah, magacaygu waa Aamin Cabdulaahi Cabdi, kana socota tartamayaasha fasalka sagaalaad. Lambarkaa qabsanayno waa 58.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa xaq u yeeshay tartamayaasha fasalka sagaalaad B. Nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada juqraafiga, waxayna u dhacaysaa sidatan: sheeg laamaha juqraafiga dabiiciga ah.
Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg laamaha juqraafiga dabiiciga ah. Marka ugu dambeysa, tartamayaasha fasalka sagaalaad B, su-aasha waa su-aal juqraafi ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg laamaha juqraafiga dabiiciga ah. Waxaan rajaynayaa fasalka sagaalaad B inaad garateen su-aasha laidin weydiiyey, aadna kasoo jawaab celin doontaan insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tukaloo labaadoo jirtana waxay tibaaxaysay 10kii ninee aabbahood talaada weyn siiyey, tabtuu wax ugu sheegay ee murtida ugu tayagooday, midnimadu wanaagay tartiyo toosta kala yaaco, tijaabada siduu ugu sharxiyo qodobadu taabtay, wanaaguu tashigu leeyahay hina tusaysaaye. Anna waxaan tusaalooyinka taxan u soo qaatay tixyaroo wax sheegiyo inaan waana tabiyaye, war tawfiiq israacdiyo midnimo lagu tanadaye, walaalihii istaageersada guul tilmaansadaye, kuwiise kala tasooba waqo tamar ma yeeshaane. Ninbatiisa mooye hadduu wadaajirkii tuuro, tafaraaruqooda bato taran ma gaadhane, tira magac u yaalay noqdaanaan tayalahayne, cadaawana iskama tiiriyaan soo tilmaansadaye, tafantoofna kama baaqsadaan waana say tahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Nuur Cabdulaahi, kana socota tartamayaasha fasalka sagaalaad. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa juqraafiga duleedka, juqraafiga cimilada, juqraafiga biyaha, juqraafiga nooleyda. Juqraafiga cimilada, juqraafiga biyaha, juqraafiga nooleyda, juqraafiga dhulka.
Su-aashii juqraafiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka sagaalaad B, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah duleedka dhulka, juqraafiga cimilada, juqraafiga noololeyda, juqraafiga biyaha, juqraafiga xidigiska.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Makhtuum, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad B, lambarka aa qabsanaya waa 22.
Tartamayaasha fasalka sideedaad B lambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada afka Soomaaliga ah. Su-aasha dhagaha u fura waxay u dhacaysaa: sheeg qaybaha falka. Haddaan mar labaad idinkugu celiyo, sheeg qaybaha falka. Haddaan mar saddexaad idinkugu celiyo, tartamayaasha fasalka sideedaad B, sheeg qaybaha falka. Waxaan filayaa inaad garateen oo ka jawaab celi doontaan insha Allah.
Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay, dadkaygo wixii kala tagiyo toos xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, hadba kii tabaalaysanee tamar yar taageera, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Maxamed Xuseen, kana socota fasalka sideedaad B. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo: fal gargaare ama kalkaaliye, fal ahaansho, fal gudbe, Iyo fal magudbe.
Su-aashii Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka sideedaad B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام، اشتقت للفجر الجميل لأنه
Bismillaah. Maadaama qaybta hore aan ka soo dhammaanay, waxaan u gudbaynaa markaasi qaybta codadka insha Allah. Kadibna waxaan sheegi doonaa natiijada qaybta hore ku dhammaatay ilaa aan markaas ka gaarno gabagabada iyo gunaanudka insha Allah. Haddana waxaan dhegeysan doonaa codadka taageerayaasha fasalada kala duwan insha Allah.
لكن عاقني بغي العدو يحد من.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Nuur Cabdulaahi, kana mid ah tartamayaasha fasalka sagaalaad. Maanta Arbaca waxaan la tartamaynaa fasalka sideedaad B. Waxaan leenahay hadafkeenu waa higsi, hubkeenu waa kalsooni, hamigeenu waa guul insha Allah.
وبطالب أمضي فمن منكم يوائمني على.
Bismillaah, magacaygu waa Faa'iize Maxamuud Cali oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad B. Maanta oo Arbaca, taariikhdu ay ku beegantahay 23-da bisha labaad 2022, waxayna la tartamaya fasalka sagaalaad B. Annagu waxaan rajeynaynaa guul wacan insha Allah. Waxaa usoo baxnay guul iyo guul daro. Haddii ay naga guuleystaan, ma ahan aqoon daradeena, nasiibka ayaa naga hiiliyay. Annagana waxaan rajeynaynaa guul wacan insha Allah.
أخاك الأجر في إتمامي، أمسك يدي كي تستقيم.
Bismillaah, anigoo ah magaciina Cabdiraxmaan Maxamed, kana socota fasalka lixaad. Maanta Arbacada waxaa inoo tartamaya sagaalaad B sideedaad B. Haddaan nahay baxda lixaad oo isku duwan, codkan waxaan tuurnaa sagaalaad B.
وإلى صرير كتابة الأحلام اشتقت للفجر.
Bismillaah, anigu waa Ibraahim Xasan Ibraahim, kana socda fasalka toddobaad ee. Maanta waa Arbaca, taariikhdan ay ku beegantahay 23-da bisha labaad 2022. Waxaan halkan anigoo ah toddobaad ee oo isku duwan codkeena waxaan ugu shubaynaa fasalka sideedaad B. Sideedaad B, guul wacan insha Arraxmaan.
إظلامي أنا مولع بالعلم لكن عاقني.
Bismillaah, magacayga waa Xafse Cali Maxamed oo ka socda fasalka toddobaad B. Maanta Arbaca waxaa inoo tartamaya sagaalaad B sideed B. Haddaan naabaha fasalka toddobaad isku duwan, codkeena waxaa siinaa sideed B. Sagaalaad B xidigaha cirka soo aruursada.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Bismillaah, anigoo magaceyga Ayuub Xasan Isaaq, kana socdo fasalka sideedaad ee. Maanta Arbaca tahay, taariikhdan ku astaysantahay 23-da bisha labaad 2022. Waxaan halkan codkeen ugu shubeynaa sideedaad B. Waxaan leenahay gari gardaar madaxa noo saarantiin, guul wacan insha Allah.
فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالة.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Axmed oo kana socda fasalka sagaalaad. Maanta Arbaca waxaa noo tartamay labada fasal kale ee fasalka sideedaad B, fasalka sagaalaad. Fasalka sagaalaad guul wacan insha Allah.
في إتمامي أمسك يدي كي تستقيم دراستي.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Mascuud Maxamed Xasan, kana tirsan ardayda dhigata fasalka 10aad. Maanta oo tahay Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 23-da bisha labaad 2022, waxaa tartamaya fasalka sagaalaad B iyo sideed B. Haddaan nahay bahda fasalka 10aad, codkan isku duuban waxaa siinanaa sideed B. Guul wacan.
به نحو العلا أقدامي تمضي به نحو.
Bismillaah, anigoo ah magacay Maxamed Casiis oona ka socda taageerayaasha fasalka form 3. Maanta oo Arbaca tahay waxaa tartamaya fasalada fasalka sagaalaad B iyo fasalka sideed B. Haddaan nahay bahda form 3, waxaan taageeraynaa fasalka sagaalaad B. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah.
لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Yaasir Cabdiraxmaan Malaaq, una hadlaya fasalka form 4. Maanta way tahay maalnimo Arbaca, taariikhdan ay ku astaysan tahay 23-da bisha labaad 2022. Waxaa inoo tartamaya labada fasal, sagaalaad B, sideedaad B. Form 4 isku duubno, waxaan codkeena buux ugu shubaynaa fasalka sideedaad B. Waxaan idin leenahay guuleysta insha Allah.
على الأيام قد وأما المختار بين مهاجرين.
Waxaan ka gudbaynaa markaasi qaybta dhextaalka. Waxaan u gudbi doonaa hadduu Alla idmo qaybta markaasi natiijada. Qaybta hore waxa ay ku soo idlaatay su'aalaha oo lagu bilaabay fasalka sagaalaad B oo la weydiiyey afar su'aal, waxay ka jawaabeen laba ka mid ah, waxay hareermareen laba ka mid ah. Halkaas waxay ku haystaan wadarta guud afar dhibcood. Fasalka sideedaad B ayagana waxaa la weydiiyey afar su'aal, waxay ka jawaabeen ama ka warceliyeen laba su'aal, waxa ay markaasi hareermareen labo. Halkaas ayagana waxay ku haystaan afar dhibcood.
Wadarta markaasi qaybta hore waxay maraysaa bareejo, waa eber, waa 4-4. Waa waxaan leenahay markaasi fara kama qolna faan noole. Waxaan u gudbaynaa markaasi qaybta dambe ayaan u gudbaynaa. Gruubka su-aalaha ku bilowdeen fasalka sagaalaad B, kusoo dhawaada tartanka insha Allah. Nambar qabsashadu waqti ma laha.
سينيرني إظلامي، أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله.
Bismillaah. Tartankii inoo bilowday saakii 7dii aruurnimo, natiijada gabagabadiisa ayaan joognaa. Tartanka qaybtii hore waxay ku soo dhammaatay 4-4 oo barbardhac ah. Qaybtii ugu dambeysay oo loogu talagalay natiijada inay kusoo idlaatana waxay kusoo idlaatay 6-6 oo markaas weliba ahayd barbardhac. Waxaa lagu daray laba su'aal oo dheeri ah gruub waliba ama fasal waliba la weydiinayo. Sagaalaad waxaa la weydiiyey laba su'aal, waxay ka jawaabeen mid ka mid ah, halka fasalka sideedaad B nala weydiiyey laba su'aal, waxay ka jawaabeen labadaba. Marka halkaas waxay ku haystaan afar dhibcood, gruubkaasna waxay haystaan laba dhibcood. Wadarta guud waxay noqotay marka 14 dhibcood oo sideedaad B haysta iyo 12 dhibcood oo fasalka sagaalaad B haysta. Halkaas waxay guush ku raacday fasalka sideedaad B. Insha Allah waxaan shaacin doonaa isbuuca soo socda ama arbacada soo socota labada fasal tartami doonaa iyo cidda markaasi final ama ugu dambeyn fadhiista markaasi. Labada fasal, fasalka lixaad wuxuu hore u haystay 14 dhibcood oo tartanka ugu horreeyeyba ay ku badiyeen ilaa halka ay kusoo gaareen. Fasalka toddobaad ee waxa ay keensadeen markaasi 18 dhibcood, maadaama tartanka intii hore uu bareej ku dhammaaday. Bareejada wixii ka dambeysay dhibcaha lagu dheere dheeriga waxay halkaas ku heleen dhibco dheeri ah, waxay ku heleen markaas 18 dhibcood. Sideedaad B oo hadda maanta tartamaya ayagana tartanka maadaama uu sii daba dheeraaday, halkaas waxay ku heleen 14 dhibcood. Waxaa tartami doona arbaca soo socota fasalka lixaad oo haysta 14 dhibcood iyo fasalka sideedaad B oo haysta 14 dhibcood. Waxaa kursiga boqortooyada ku fadhiya oo sugi doono fasalka toddobaad ee insha Allah ciddii soo baxda. Marka ardayda marka waxaan ka codsanaynaa inay sii fadhiyaan nidaamkaas hadduu alidmo inay noogu fadhiyaan. Wayna ku mahadsan yihiin macallimiinta barnaamijka daadiinaysa iyo macallimiinta markaasi nidaamka iyo ardayda markaas hagaajinteeda ku jirta. Intaan ka gaarayno arbacada soo socota insha Allah, sidaas iyo kulanti wanaagsan.
لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.